Dhulkaas meeshaas ku yaal, cabirkaas intaasoo boosa dowladdu xaraashe waqti hebel open aa loo gadaa.
Okay.
Marka 80% hal qabiilaa laga kiciyaa la yidhaha.
Sameyn. Okay.
Haddaas beledka waa joognaa mugta.
Aad iyo aad.
80% halka qabiila haddana qaata. Dadka horeo laga qaaday in loo celiyo sharcigaa qabo, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay nooleynaa dhici karto haddii la waayaa lagu yiri.
Okay. Ayaga dowladda intaas maxay u sameyn la'dahay?
Maxaa processka muxuu yahay? Dowladdu inay raadiso hay'ad kale ee dowladeed ee u baahan inay isticmaasho.
Waan gar.
Haddii la waayo, waxaa la raadinaa qofka asalka laga qaado.
Waan gar. Aad iyo aad.
Haddii la waayo, auction waa la naadinaa. Marka hadda shacab ma laga kiciye, haddana yaa la siiyey?
Aad iyo aad.
Shacab kale.
Shacab kale.
Almiina waxuu ka bedelaa dhisme dhulkan. Dadkan iyagu ma lahayn marka hore.
Aad iyo aad.
Dhulka waxaa iska lahayd dowladda dhexe.
Sax.
Dowladda processa la khaldaa ay dhihi kartaa. Marka dowladdu hadday lahayd shalay dad deganaay oo sharci u lahay ka qaada dowladdu iyadaa milkisa, adigana waa kaa qaadi kartaa maanta.
Aad iyo aad. Sax.
Haddii marka ay kaa qaadayso, waxay ahayd dhulkan matalan wasaaradda waxbarashadaa lahayd, waa ka maarantaa lasoo qoraa nul oosta dowladdu kusoo wareegaa.
Aad.
Marka maxaa processka muxuu yahay?
Sax.
Dowladdu inay raadiso hay'ad kale ee dowladeed ee u baahan inay isticmaasho.
Waan gar.
Haddii la waayo, waxaa la raadinaa qofka asalka laga qaado.
Waan gar. Aad iyo aad.
Haddii la waayo, auction waa la naadinaa. Marka dhulkaas meeshaas ku yaal, cabirkaas intaasoo boosa dowladdu xaraashe waqti hebel open aa loo gadaa.
Okay.
Marka
Sameyn.
hadda ma dhacdo, xaalada laga yaabaa in diidaya inay jiraan.
Okay.
Marka procedureka hala qaldamayane, dhulkan dowladda adiga xataa kuma siiyo, iska degta adigu bis.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore dad shibilaa laga qaada. Hadda shacab ma laga kiciye, haddana yaa la siiyey?
Aad iyo aad.
Shacab kale.
Shacab kale.
Almiina waxuu ka bedelaa dhisme. Haddaan fiirina xataa dadku waa mar waxa ay fiiriyaan 80% hal qabiilaa laga kiciyaa la yidhaha.
Okay.
Haddaas beledka waa joognaa mugta.
Aad iyo aad.
80% halka qabiila haddana qaata, weliba si ka qurxan u dhisaya.
Aad iyo aad. Ah.
Dowladdina dakhliga ka hesha, dakhligaas oo loo isticmaalayo masalan gaashaandhig oo kale.
Okay.
Hal maaloo dagaal qaada meeqaa kugu baxayso?
Okay.
500,000, 600,000. Ka ciidanka rasaastiisa, dhaawaciisa, shidaalkiisa, diyaarada soo gada ee 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan ka soo baxaysa, dareeskiisa, buud ciidan qofku siina ma leh. Waxyaabahaas oo dhan dowladdu marka inay ku bedeshaa dhici karta ma ogi, laakiin iyada in la weydiiyo intee marsiiseen lacag iska deganaa iyo la boobo maal asagoo asaga boobay waa iska deganaa ma dhihino adiga kolkaa dowlad baa siisay.
Ayada. Okay. Ah. At least haddii halkan la siiyo.
Maya, dadka horeo laga qaaday in loo celiyo sharcigaa qabo, laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay nooleynaa dhici karto haddii la waayaa lagu yiri.
Okay. Ayaga dowladda intaas maxay u sameyn la'dahay?
Fiiri, asoo dhul banaana maa laga qaaday mase haddaa laga qaado ku dhawaaya, waa la siinaa dadkaas.
Qof kalena la siiyo. Marka weli wax oo hadda la siiyana ma muuqato, cabashay qabaan.
Ma jirto procedurekaas iyada in la baro.